Daawada, halkan barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dadkii qabanqaabada weyn ka qayb qaatay munaasabadan quruxda badan ee maanta. Waa Maxamed Andar oo ka mid ah bahda suxufiyiinta. Ugu horreyn, walaaba kusoo dhow, Maxamed Andar.
Nadira walaal, waad mahadsan tahay adiga Bulsha TV. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan dhowahay, waanaad mahadsan tahay. Munaasabadanu sidaa aad aragto walaal waa afur wadareed markii ugu horreysay lagu qabanayo taariikhda Somaliland, gaar ahaan ka dhacaysa magaalada Hargeysa, garoonka Timcadda ee basketballka. Waxaa isugu imanaya madaxdii kala duwaneed ee dalka oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu horeeyo, wasiiro, xildhibaano, madaxdii dalkao dhan baa isugu imanaysa. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa isugu imanaya, haddii ay noqoto dadka lixaadkooda aanu dhammaystirnayn, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu imanaya. Marka runtii waa kulan muhiimadiisa leh, waa kulan ka turjumaya wadajirka bulshada, waa kulan ka turjumaya siday bulshadu isugu xidhan tahay, maadaama shirkadihii dalku iyaga laftooda kulankan ay qayb ka yihiin, oo sida shirkadda Bluecom, Takaaful, aan yidhaahdo shirkadda caymiska Wadaag, aan yidhaahdo shirkadda Sompower, afartaa shirkadood ay qayb ka yihiin. Waxaan iyaguna ka maqnay shirkadda Inlis ama SBI oo iyaduna door weyn ku leh oo sharaabka iyo biyaha iyo waxa meeshan munaasabadda qayb weyn iyaduna ka. Dhammaantood iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Runtii Nadire, wuxuu ka turjumaysaa un madashan ama kulankan uu ka turjumaya sida bulshadeenu ay u bislaatay, sida dalkeenu nabadgelyada uu u yeeshay ee maanta madax iyo mijobo laysu dhex fadhiisanayo, meel lagu wada cunayo. In Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa nabadda ballaadhan iyo nimcada aynu haysano.
Maanta Andaro, waxaa halkan aad keenteen xaflad aad u qurux badan. Munaasabadana hore loogama arag Somaliland, wayna ku cusub tahay. Bal sideed u awoodeen ama aad ku keenteen inaad maanta madaxdii iyo saddexdii dabaqoodada Somaliland ka koobnaa, gaar ahaan Somaliland, aad isku keentaan oo yimaado dadkii lixaadka lahaa, dadkii macnihii faqiiriintii? Waayo lama arag weli iyagoo kasoo wada muuqday meel madaxda iyo dadka maxay dabaqadaha hoose ku nool. Bal taasi sideed ku awoodeen?
Nadire walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore warbaahinta waxaa la idhahdaa waa bridge-ka u dhexeeya dadka bulshada iyo madaxda. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu jeclaysanay inaan doorkayga qaadano, maadaama warbaahintu ay tahay bridge-kii isku xidhayey madaxdii iyo qaybihii hoose bulshada. Tanaanu jeclaysnay inaan isugu keenno, dhibaato kastaa nagu qaadato. Aniga iyo nin suxufi oo saaxiibka Yaasir Axmed Cabdilaahi, labadeedaasaa qaban qaabinay oo warbaahintii matalayna. Wixii ay saaxiibadeeda warbaahintu qaban lahayn baanu qabanay, madaxdii baanu ballaminay, culays kasta nagu noqoto, qaybihii kala duwanaa bulshadaan u bandhignay, shirkadaan u bandhignay. Walow aanay shirkado badan nala qayb qaadan oo shirkada waaweyn oon filin nagala qayb qaadan lahay aanay nagala qayb qaadan, haddana shirkadaha nagala qayb qaatay ay ka mid tahay Bluecom, ay Takaaful ka mid tahay, Sompower ay ka mid tahay, SBI ay ka mid tahay, Wadaag ay ka mid tahay. Shirkadahaasoo runtii iyagana aan aad ugu mahadnaqayno. Marka dee waxaan soo karna waa kulan taariikh weyn dhigi doona, insha Allah, sanado badan iyo rabadaanada dambena tan mid ka ballaadhan aanu samayn doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Daawadeel, maanta sidoo kale waxa ay kulankan xafladan ka qayb ahaa ururka dhalinyarada ah ee iskii u dhaqdhaqaaqay Cafaariigsi. Halka barbarkeyga waxaa taagan gudoomiyaha ururka Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi. Ugu horreyn walaa kusoo dhow Bulsha TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV, waanaan idinka mahad celinaynaa. Runtii annagu dee doorka ugu weyn aanu ka qayb qaadanayno waxa weeyaan barnaamijkan afurwadareedkii inaanu nahay horta guud ahaan urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo arrimaha samafalka. Arrimaha runtii noocan oo kalina waa community mobilization baa la idhaahdaayo, waa in bulshada lasoo abaabulo. Afurwadareedkanina wuxuu daaran yahay mid ay dee madaxdii qaranka iyo dadkii danyartu ay ku wada afurayaan hal goob oo iskaga mida. Annaguna waanu ku faraxsannahay inaanu door weyn ka qaadanay inaanu soo diyaarinno, haddii ay tahay cuntadii dadku ay cuni lahaayeen, habmaamuuskii madaxda, maadaama dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo dee ay hadda inoo soo socdaan iyo golihii wasiiradii iyo xildhibaanadii iyaguna aanu soo marti qaadnayba, inaanu markaa anagu ku faraxsannahay inaanu goobtan aanu qayb weyn ka nahay abaabulkeeda iyo diyaarinteeda.
Walaal Mubaarak, oo aad baad mahadsan tahay. Bal inta badan waxaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada, rabadaantii idinku shaqo badnaato oo 30kii rabadaan waxaan malaynaya inaad ka shaqaynayseen arrimaha bulshada ood ku jirteen afurinta dadka danyarta iyo darbijiifka. Bal yaa garab idinku siiya dadkaasi?
Wallaahi walaal, horta doorkan waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa saaxiibka amase walaalkay Cabdirashiid Dahabshiil oo gartay ramadaantan inaanu waxa weeyaan qabanno hawsha inteeda ugu badan, oo runtii isagu nagala qayb qaatay, oon xusayo inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee ka qayb qaatay barnaamijka dadka qaba xanuunka maanka amase maskaxda. Dadku dee xanuunka dhimirka yidhaahdaane, laakiinse waxaa jirta daraasad ay WHO ay soo saartay oo ay ku sheegeen inaan la odhanin xanuun dhimire, laakiinse bal terminologyga kelimadda la asturo oo la yidhaahdo.
Ama xanuunka maanka amase maskaxda. Marka dadkaa runtii maanta u dambeysay xilligan waxaanu ka soo galnay dadkan, waanu iidsinaayo, waanu soo kaxaynaa, timahaanu ka xeernaa, jirkaa loo meydhaayo, dhar leeg baa loo xidhaa, deedna kaba leeg ayaa loo geliyaa. Taasina dee hawsheedu ma yaro, dee waad garanaysaa qof dhan oo qaba xanuun maan amase maskaxeed, dee qaabka loola macaamilaya in la soo kaxeeyo, dee in dee ma garanaysaa adeeg noocaasa loo qabto. Annaguna waxaan nahay walaal kuwo ku faraxsan inay qabtaan shaqada, kuwo ku qab weyn inay maaragtay dee bulshadooda ay u adeegaan ayaanu nahay walaal, inamiyo hablaba. Halkanna waxaan aad uga mahad celinayaa tiimkayga Cafaariis, inamiyo hablaba, oo runtii garab iyo gaashaan aanu isu ahayn sidii u qabsoomi lahaa barnaamijka dadka qaba xanuunka maanka.
Daawadeel, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qabanqaabayaashii xafladani maanta afur samaynta lagu sameeyey madaxda iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Nadiire Maxamed Axmed, telefishinka Bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.